Cabdiraxmaan Ciro markan waxaa lagaga kacay gudaha Somaliland. Maareeyihii wakaaladda biyaha ee Maxamed Cali Daarood ayaa maanta qabtay shir jaraa'id, runtana u sheegay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waxyaabo badan oo markan ka khaldan golaheeda wasiirada iyo qaybo ka mid ah ictiraafka Somaliland oo markii ugu horreysay dhaliilay, islamarkaasina uu furta ku guday oo uu sheegay in halkaasi ay u baahan tahay in wax laga qabto. Soo dhawaada, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markood hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halka daalacda wararka carreeda geyga Soomaalida, gaanka gaan iyo weliba sidoo kale war kastoo kaa qarson. Maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo dhowaan xilka iska casila ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay Hargeysa si adag ugu dhaliilay xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi uu ku eedeeyey in ay jiraan 10 wasiiro ama sidoo kale xubno wasiiro ah oo golihiisa wasiirada qaybka, islamarkaasina xubno dhammaantood ku fashilmay in ay dadka reer Somaliland u noqdaan kuwo daacad ah, laakiinse ay xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro u qooshayaan dabin shirqoole. Maxamed Cali Daarood oo ka hadlay arinta la xidhiidha galka aqoonsiga Israel Somaliland, isaga oo sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu ku yimid dano amni oo ay leedahay dowladda Israel, waxaanu intaasi ku daray in galkaasi ay ku jiraan heshiisyo amni oo ku tilmaamay kuwo aan kuwo wax u dhimi karaa xasiloonida Somaliland. Markan ina Cali Daarood aqoonsiga Somaliland ayaa uu ka shakiyey, waxaanu taagan yahayba dano amni oo Israa'iil leedahay ayaa iyagu ku jira aqoonsiga Somaliland. Taa beddelkeedana waxa uu ka codsaday in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dhammaan soo bandhigto faylashii rasmiga ahayd iyo danihii ay isdhaafsadeen ay Israel Somaliland ku aqoonsatay, soona bandhigto. Waxaad moodaa in Maxamed Cali Daarood uu markan gashanayo kabihii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani xilligii uu ahaa, Cabdiraxmaan Cirana uu la sabtay kooxihii Somaliland duulaan kusoo qaaday, iyadoo la ogaa halku ka istaagay qadiyadii gobolka Sool iyo sidoo kale arrimihii la xidhiidhay MOU-ga Somaliland. Markan waxaad moodaa in xaalka uu hadda u muuqdo mid aad u adag, islamarkaasina ay bilowmatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro mucaaradadii ugu adkayd ee uu guud ahaan ka wajahayo shacabka Somaliland, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba la gaadhay xilligii Cabdiraxmaan Ciro la dareensiin lahayd dhibaatada ay leedahay markaad kursiga ku fadhida in lagu mucaarado. Markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey in heshiiska ay qeyb ka yihiin saldhigyo military oo la siinaya Israel, isagoo tilmaamay arrinta mid Somaliland ka dhigi karta daraf ka mid ah dowladaha ku loolamaya saameynta gobolka Geeska Afrika. Dhinaca Cali Daarood xog badan buu ogyahay, wax badan buu banaanka soo dhigay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa ayaa ku kalifay dabcan ninkan in banaanka loo saaro, kadib markii uu si toos ah dabcan u aqbali waayey damaca wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Looge, oo isagu rabay in lacaga baada uu ka qaato dabcan wakaaladda biyaha, sida wararku nagu soo sheegaya. Sidoo kale Daarood ayaa xukuumadda uu ka tirsanaa ku eedeeyey in shakhsiyaad kooban ay si gaar ah gacanta ugu hayaan galka aqoonsiga Israel, arrintaasi oo uu sheegay inaysan ahayn mid ku habboon ama suurtagal ah go'aan qaran, isagoo sidoo kale si weynna loogu dabcan loogu koobi karin, isaga oo ku dooday in heshiiskaasi la horkeeno baarlamaanka Somaliland. Cali Daarood marka waxa uu codsanayaaba in heshiiska la keeno dabcan baarlamaanka Somaliland, islamarkaasna la xaqiijiyo macnaha dhabta ah ee ku jira heshiiska, lana qeexo dee waxay Somaliland iyo Israel ku heshiiyeen ee aan maslas ka soo qaadan madaxweyn, islamarkaasina aan dadka wax badan u gaadhsiin. Ina Cali Daarood waxaad moodaa dabcan in uu si rasmi ah hadda u bilaabay in uu gebi ahaanba uga soo horjeesto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamkeeda, taasoo dabcan muujinaysa in xaalka uu hadda marayo meel aada u
Halkan ka caddaynaya maanta heshiiska aynu la galnay dowladda Israel. Aqoonsiga dowladda Israel waa mid aynu soo dhaweynay, reer Somalilandna soo dhaweeyeen. Aqoonsi kasta aynu caalamka ka helna la soo dhaweynayo, balse waxaa muhiim ah inay jiraan damaanad amni oo buuxda oo ay helaan kaabayaasha muhiimka u ah dhaqaalaha dalkan iyo goobaha istaraatiijiga ah ee laga yaabo bartilmaameed inay u noqdaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed iyo dalka Yemen colaadaha ka socdaba. Taasi waxaan ka digaynaa inaanu arrin sidan ugu muhiima amniga guud ee Somaliland aanay noqon karin mid ay ku jirto gacan kooban ama koox kooban oo madaxweynaha ka garab dhow, oo xitaa golihiisa wasiiradu aanay xogaal u hayn. Baad xiisada ka taagan gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal, inay yihiin mid guud ahaanba ku yimiday oo ay abuurtay oo ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda hadda jirta.
Waay maaraya, haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, dad badan markay arkaan Maxamed Cali Daarood, maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa muddada 10-ka sano hayay, Oo eedeyma jeedinaya waxay isweydiinayaan maarayuhu dee muddo 10 sanaba wakaaladda hayay. 2013-kii wixii ka dambeeyey marka la eego, waxaa la tilmaamaa wakaaladda biyaha Hargeysa lacag dhan ilaa 100 milyan oo dollar inay soo galeen oo arrinta biyaha Hargeysa loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo. Dad badan baa tan iyo intaas ceshisay soo celcelinayay su-aalaha la xidhiidha lacagtaa iyo sidii loo maamulay. Dadka bal maxaad ugu caddayn kartaa in lacagtaasi meeshii ugu saxsanayd martay?
May ahayn arrintu in Cali Daarood uu diidan yahay xisaabiya iyo amba in wakaaladda la xisaabiyo. Ujeeddadu taa may ahayn. Sharcigaa dhigaya, hanti dhowrkii qarankaa jira. Ujeeddadu waxay awoodihii maamulka ee xafiisku lahaa cid aan madaxweyne magacaabin inay dhinaca ka laalaado. Markii xukuumaddaasi ay hor keentay heshiiskaas golaha, madaxweyne Ciro maalintaa inuu golaha ka baxay, isagoo maalintaa golaha ay ka dhacday rabshadii. Waxaa sidoo kale in ogsoonahay in madaxweyne Ciro iyo xisbiga Waddani guud ahaanba ay ka hor yimaadeen heshiiskii ay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la soo gashay dowladda Etoobiya. Heshiiskaasoo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen inay dowladda Etoobiya tixgelin doonto aqoonsi ay siiso Somaliland, isagoo si buuxda madaxweyne Ciro uga hor yimid. Waxaynu xasuusanaa madaxweyne Ciro markii uu ka hadlayey heshiiskii saldhigga military lagaga siinayay dowladda Imaaraadka Carabta Berbera, waxyaabihii uu tilmaamay inay ka mid ahayd inay naga dhigi doonto meel lasoo target gareeya ama dhinacyada isku haya, maxaan idhahdaa, Badda Cas iyo Bariga Dhexe ay target inooga aynu noqon doono oo ay suuragal tahay in lasoo weeraro goobo ka mid a Somaliland. Waxaan haddaba halkan ka caddaynayaa maanta heshiiska aynu la galnay dowladda Israel, aqoonsiga dowladda Israel waa mid aynu soo dhaweynay, reer Somalilandna soo dhaweeyeen. Aqoonsi kasta inu caalamka ka helna lasoo dhaweynayo, balse waxaa muhiim ah inay jiraan damaanad amni oo buuxda oo ay helaan kaabayaasha muhiimka u ah dhaqaalaha dalkan iyo goobaha istaraatiijiga ah ee laga yaabo bartilmaameed inay u noqdaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed iyo dalka Yemen colaadaha ka socdaba. Taasi waxaan ka digaynaa inaanu arrin sidan ugu muhiima amniga guud ee Somaliland aanay noqon karin mid ay ku jirto gacan kooban ama koox kooban oo madaxweynaha ka garab dhow oo xitaa golihiisa wasiiradu aanay xogaal u ahayn. Waxaan sidoo kale ma noqon karto aqoonsiga Israa'iil ay siisay dowladda Somaliland gabood ay dowladda madaxweyne Ciro kaga gabato waajibaadkeeda qaran ee kale. Waxaynu ogsoonahay dowladda Ciro inay jirtay muddo hal sanaa, wax mashaariicoo la taaban karana dalkan aanay ka hirgelin. Waxaynu ogsoonahay iyadoo kala qaybsanaanta bulshada halkii ugu saraysay marayso in markii dowladda Israel aqoonsatay Somaliland ay bulshada reer Somaliland si midaysan ay u taageertay. Iminkana kala qaybsanaanta kusoo noqotay halkeedii markii xukuumadda hadda jirta ay uga faa'iidaysatay aqoonsiga qof kastoo su-aalo sharciga weydiiya amba su-aalo mangala weydiiya inay ku tilmaanto aqoonsi diid iyo aqoonsigii Israa'iil buu kasoo horjeestay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Ubax Cabdiraxmaan, inanta loo yaqaano Goosha Isaaq, oo shalay xukuumadda ku xidhay, si foolxuna loola dhaqmay, jirdil loo geystay, caruurteeda yaryar